Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa amar ku bixiyay in la dhimayo shaqaalaha iyo howlaha idaacadda codka Mareykanka ee loo soo gaabiyo magaceeda VOA iyo warbaahinno kale oo ay maalgeliyaan Mareykanka sida Radio Free Europe, Radio Free Asia iyo Radio Marti. Warkan oo ay qortay wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegaya in Trump uu xukuumaddiisa faray in la yareeyo howlaha hay'ado kala duwan oo ay ku jirto USA Agency for Global Media oo maamusha idaacadahaasi. Go'aankan ayaa yimid kadib markii Koongareeska uu ansixiyay miisaaniyaddii ugu dambeysay xilli dambe oo maalintii Jimcaha ahayd. Haddaba dhammaan shaqaalaha VOA-da ayaa la geliyay fasax, iyadoona la joojiyay shaqooyinkii ka socday iyo barnaamijyadii gudaha VOA. Keliya ma ahan VOA-da qeybta Ingiriishka, hase yeeshee laamaha kala duwan ee caalamka ayaa hakad la geliyay. Haddaba VOA-da qeyb waxaa jirtay afka Soomaaliga lagu soo baahin jiray oo si gaar ah dadka Soomaalida ugu warami jirtay. Haddaba qeybta VOA ee Soomaaliya mala tabi doonaa? Maxayse tahay haddii uu amarkaasi sii socdo beddelkeeda waxa ay ku buuxin doonto dowladda Soomaaliya?